Ragga Soomaaliyeed waxay ugu naceen cuuryaannimada. Ma waanan dhiig lahayn? Ma waan qof islaam ahayn? Ma waan dhiiggayga iyo dhiiggiinu isku ool? Aawo dadkii waan wanaagsanaa? Maxaa inku dhacay? Nin walboon guursado wuxuu yidhaahdaa, walaalay kuma aan wadin karo. Ilaahay baan inku dhaarsheeyey, ii sheer gareeya muuqaalkayga sida walaalaha wax haysta oo islaamka oo iigu gaaro.
Ubax Xasan Cilmi oo sheegtay in rag badani ay cuuryaannimada ku ciileen, kuna nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waa hooyo dhashay carruur yicis ah, jirtana da'da 30-ka sano. Waxayse sheegtay in nin kasta oo ay isguursadaan uu cuuryaannimada ku naco, kadibna uu furo, maadaama aanu lixaadkeedu dhammaystirnayn oo ay u baahan tahay garab qabasho iyo in xitaa suuliga la geeyo. Rag badan ayayna sidaasi darteed ku kala tageen, lagana doortay haween lixaadkeedu uu dhammaystiran yahay, sida ay Ubax ii sheegtay.
Ubax Xasan Cilmi oo ku nool caasimadda Dhuusamareeb. Ragga Soomaaliyeed markii aan wada hadalno oon telefoon lix lambar isku wacno oo ii jeedaan muuqaalkayga ay arkaan, waxay dhahaan, walaalay kulama socon karo, cuuryaan baa tahay. Markii waxaan dareemaa inaan dadka ka hooseeyo oo gabdhaha sida loo rabo lagu hala aan la ii rabin, oon leeyahay aniga walaalo maxaa kugu dhacay? Waxba mayna igu dhicin abaayo macaani, waana wada wadi karin hadda maxaan kuu sameeyaa? Waxaan marka go'aansaday bahalkaas qadarta Ilaahay ii keenay in la igu nacaayo oo aan la dhihi karinin adaa isu keenay, laakiin sabab awgeed oo aan kugu wadan karin aan kaaga tagay. Waa iska caddo, waa muuqataa, waa curyaannimo. Waabkaanaan deganahay, geedkaasaan harkii joogaa subaxda hore dhan. Hooska markuu soo arurana aniga jikada iyo sijaayadda waa isla joognaa.
Ubax oo ah hooyo Soomaaliyeed oo qaarka dambe ee jirkeeda naafo ka ah ayaan ku booqday hoyga ay ka degan tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug oo ka kooban baco iyo ciishado la isku dhadhajiyey. Waxayna ii sheegtay in carruurta ay hadda haysato ee u joogta aabbahood uu furay, sababtuna ay tahay in nin weliba uu uga cararo cuuryaannimada, kadibna uu guursado haweeney aan cuuryaan ahayn. Arrintaasi oo sida ay ii sheegtay iyadu ku beerto uur ku taallo iyo murugo weyn.
Haa, waa caloolxumada. Wiil baan guursaday, ma ayaan buu ila joogay, dhowr beri uga dhaxay. Waxaan ku idhi, walaalo maxaa kugu dhaco igu imaan la'dahay? Wuxuu ugu yidhi, aniga reerkaygaan jiraa. Waaran waa reerkaagii yahayn, ma naagtaydaa isla sinaysaa aniga? Wuxuu ka wadaa mindhaa gabadhaas lugaheeda lugama lihid, saan ugu fahmay. Waan ooye maahan, waa caloolxumada. Markaan cabaar joogo waan ooyaa. Gurigaan deganahay, telefoonkayga qaar baa isi soo siiya teleefanada ragga. Waxay ku dhahaan gabadhaas telefoonkeeda wac. Markaan la meel dhigo oon cabaar la sheekaysto baan waxaan ku dhahay, abow maad ii timaadid? Gambar xun oon dabada saarto oon ku garguurto anoo ku fadhiyo igu yimaadaa. Abay soo istaag bannaanka igu imow. Maya abow, qof gambarkaas wataano markaasaa wadataa. Haa, waa ku salaamay abaa, isu soo wacayna insha Allah. Sidaasay iga tagaan. Waxaan dareemaa gabdhaha ila midka oo aniga aan waxba idheen in baasakiilkaas iyo gambarkaas oo ciilay iyo qadarta Ilaahay. Badanaa markii dadku ii yimaadaan islaamuhu ay cawirin, waxay dhahaan, walaahi gurigan khatarta ahaaba degantahaba, saanba yaa u xaaqan karaba nadaafadaada, alaabta yaa kuu caddeeya. Anaa Ilaahay gacmo isiiya, laakiin waa tabar yara.
Sidoo kale Maama Ubax oo bulshada Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ka dalbanaysay in la caawiyo ayaa carabka ku dhufatay in aysan nin dambe guursanayn, sababtuna waxa ay ku sheegtay in nin weliba oo dhowr habeen la seexdo uu furayo marka uu ka xiiso dhaco, isagoona uga cararayo in ay markaasi cuuryaan tahay.
Waxaan go'aan ku gaaray inaan cuuryaana markii ayaan layla joogana lay arkana layga tago oo la yidhaahdo kuma wadin karo, marka horena lagu soo dhaweynayo. Go'aan waxaan ku gaaray inaan nin dambe aanan guursan, maadaama cuuryaannimo la igu nacay oo la yidhi qof cuuryaana ma aan wadi karno annagu walaalay oon Ilaahay lagu hiisasin. Walaalahayga Soomaaliyeed oo i daawan doona insha Allah inay wax badan iga kala kiciyaan oo habar kaliga nool oo bahalkaas wadata uu ku dhib yahay gaajada gurigeeda uusan dadi karin wax qof ka soo bariso oon ku walwalo. Walaalow maanta rubac sokor is marka uga dhamaado ma qofkaa u laabanay haddana intee ka keenay? Waan ku walwala, waana ku ooyaa. Dareen noocee gale? Waxaan idhahdaa Ilaahayaa u keenay, adigana Ilaahayaa sida kaa dhigay.
Waana ku samarsanaa qallaha Ilaahay qadartiisa, wanaaggaasna Ilaaha iska leh. Iyaguna waxay moodaan inaan ka hooseeyo, laakiin inaan la sinan ku xaquuqahay ma dareensana. Wiil yaraan dugsi u dirsada baa waa laga soo waxaa leedahay orodkeen waa kuleej uniform aan lagu dhigtaa waa $8. $8 haddaan soo baryo, maanaa cunahaya mise cunuga waxaa ugu soo gadaa? $3, $4 aan soo helayaa, dabkaan ugu shidaa, qoryaha waa soo baryaa, caleenta waa soo baryaa. Ilaahay iga sarreeya raxmaana. Meel qof bini aadana inaan u taga maahane itaa ii soo dhibaanona jirin. Walaalayaalow, markaad gabdhaha anigu wax aan hadda aan uga liito lama arko, loomana jeedo, laakiin waadan kicin karin baa la iiga tegi. Marka walaalayaalow, qofka dhiiggeyga iyo dhaqankayga u jeedow, inaad dar Ilaahay ugu caawiso ayaan kaa doonayaa. Gurigaygu waa dunsan yahay, balbaladeedu waa midaas. Lambarkayga walaala waa 231 85 65